In calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa dhexdeeda uu wax caadiya ka noqdo ayaa xujo weyn ku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waana arrimaha yaabka iyo anfariirka gelinaya shacabka Somaliland in lagaga dhex xafladeeyo magaalada Hargeysa calankii buluugga ahaa, iyadoo aan laba Cali isweydiin, ciidamada nabadgelyaduna waxba aanay ka qabanin ciddii fulinaysay ficiladaasi. Waxaanay tani u muuqanaysaa waxyaabihii mamnuuca ka ahaa Somaliland in haatan lagu xaragoodo. Haddaba sidee ayuu calanka Soomaaliya ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhexdeeda? Maxayse wax uga qaban weyday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Habeennimadii xalay ahayd xaflad waageeran ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin, dad baraha bulshada caanka ah iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ka yimi. Xafladda tan ayaa loogu dabaaldegayay sanad guurada maamul goboleedka Galmudug oo calankiisu uu yahay kan Soomaaliya, sida oo kalena ka mid ah maamulada Soomaaliya. Inkasta oo la isweydiinayo Galmudug iyo Somaliland waxa ay wadaagaan ee Soomaalida kale aanay wadaaginin, balse waa markii ugu horreysay ee geyiga Somaliland si toosa iyadoo aan dhuumasho lahayn meel shaaraca la isla soo taago calanka Soomaaliya iyada oo lagu xafladaynayo oo uu ku sharaxan yahay gebi ahaanba goobta xafladdaasi ay ka dhacaysay. Sida oo kale muuqaallo toos ah ayaa goobta ka baxayay, kuwaasi oo adduunka oo dhan laga daalacanayay in xafladii ay magaalada Hargeysa ka socoto, taasi oo calankii Soomaaliya uu ka dhex babanayo. 34 sannadood kadib arrimaha yaabka iyo anfariirka dhalinaya ee lagu arkayo gudaha Somaliland ayay ka mid tahay, iyadoo dadka shacabka ahina aanay ka raalli ahayn, balse shakhsiyaad isku milan iyo isdhexgal xooggan wada ay dabada ka riixayaan qorshayaasha tan, sida oo kalena suurtagelinayaan ficiladaasi. Tanina waxay gef weyn ku tahay geesiyaashii naftooda u soo huray Somaliland ee u godgalay, iyadoo calanka buluugga ahi uu ka babanayo 35 sannadood ka hor geyiga Somaliland. Haddii la rabo inuu kasii dhex muuqdo oo ay dani ugu jirto geyiga Somalilandna, xilligaasi ayuu sii sugnaan lahaa, balse geesiyadii ka gadooday ayay tallaabooyinkani gef ku yihiin, iyadoo shacabka reer Somaliland uu yahay mid go'aankiisu adag yahay, sida oo kalena isku raacsan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Ilaa iyo inta ay Soomaaliya kala baxayaanna astaamaha Soomaaliya ayaa mamnuuc ka ah gebi ahaanba in geyiga Somaliland lagu dhex qaato amase lagu dhex xaragoodo sidan oo kale. Xafladani habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Hargeysa ayaana hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay, iyadoo shacabku ay si weyn isu weydiinayaan sababta xukuumadda Somaliland ay wax uga qaban weyday ilaa iyo haatan shakhsiyaadka sidan samaynaya iyo xafladaha noocan oo kale ah ee ka dhacaya. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in fanaaniintii Somaliland gebi ahaanba ay ooda jabsadeen, iyagoo u hayaamay Soomaaliya iyo xafladaha loogu dabaaldegayo maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya. Fanaaniinta ayaa calanka Soomaaliya isku soo duubaya, taasi oo ka mamnuuc ahayd shakhsiyaadka reer Somaliland ee caanka ah amase fanka ku jira inay siyaasadda ku dhex milmaan amase astaamaha Soomaaliya ay ka soo ag muuqdaan. Inkasta oo aanay go'aanka shacabka reer Somaliland waxba yeeli karin tallaabooyinkani, waase isbeddello waaweyn oo dhacay sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoo la isweydiinayo ilaa iyo haatan sababta ka dambaysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxaa horyaala xujooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay shakhsiyaadka calanka Soomaaliya keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay sharciga hor keento, maadaama oo ay ku gefayaan go'aan dadweyne iyo geesiyaashii naftooda u soo huray Jamhuuriyadda Somaliland.